رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdasi. Marka intaynaan u gelin casharka iyaga cusub, casharkii habeenkii dhowaa ayaan waxyar ku laabanaynaa akhdaa ama qaladaad aan ku arkay markaan dib u dhegeysto. Marka waxaa ka mid ahaa oo annaga ka soo bilownay kitaabu salaati bilowgiisa. Asalaatu luqatan adducaa weeyaan, sida saxda waa sidaas, laakiin ma garanayo sababta asalaatu luqatan adducaa fi ducaa ayaan ka maqlaya, fi ducaa fa'daas. Marka fa'da meelay ka timid ma garanayo, ma jirto. Asalaatu luqatan adducaau weeyaan sida saxdaa. Khaladka labaadna wuxuu ahaa xadiidkii ugu dambeeyey Abilminhaal Sayaar binu Salaama. Qalad wuxuu ahaa luqawiya oo marka ahaa xiina tadxadu shamsu ayuu ahaa. Marka waxaan fatxiyey ama aan kordhigay daadka, taasoo kitaabkan aan ku qornayn, luqad ahaana aan sax ahayn. In la fatxiyo waa in la dameeyo ama la godo weeye. Tadxadu shamsu weeye. Daadkaas macnaha xarafkaas kordhigiisa ayaa qalad ahaa. Marka carabka malaa iga boobay, kitaabkana kuma qorna oo sida saxdaha ku qoran, luqad ahaanna saxba maahan in la kordhigo. Taasi waa mid. Midda saddexaadna waxay ahayd xadiidkii markaan ka hadlaynay aanan weli gaarin, laakiin noo soo socda insha Allah. Wuxuu ahaa laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, ee ha u diidinina addoommadii Ilaahay oo dumarkiiya masaajidii Ilaahay. Markaan ka hadlaynay wuuna noo iman doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka Cabdullahi ibnu Cumar yaa wuxuu u sheegay wiilkiisa oo wiilkii yidhi, markaa uu yidhi waan u diideynaa wiilkaas. Marka inuu ahaay Saalim baan ayaan macnaha sheegay, oo waxaan idhi waxaa laga yaba inuu Saalim aha, lakin Saalim maayo, waa Bilaal, waana noo soo dhow yahay insha Allah. Waa Bilaal isaguna, kaasna waa khaladka saddexaad. Marka taasina waa halkaas. Alxadiidu thaamin walarbacuun, xadiidka 48aad, can Caliyin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigii alle, qaala wuxuu yidhi yowmu lkhandaq, maalintii Khandaq, mala allaahu, Allah ka buuxiyo, qubuurahum qubuurtooda iyo wa buyuutahum guryahooda naaran dab, kamaa shaqaluunaa, sidii ay nooga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii fadliga badneed, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi kaloo Muslim u sugnaadana wuxuu ahaa shaqaluunaa, way naga shuqliyeen ama naga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwusdaa fadliga badneed, salaat alcasri ahayd weeyaan. Uma sallaahaa, nabigu wuu dukaday calayhi salaatu wasalaam, bayna almaqribi waalcishaa'i, cishaa'i maqribka intii ka dhexaysa. Walahu, Muslim waxaa u sugnaaday, can Cabdullaahi ibni Mascuud, can Cabdillaahi ibni Mascuud qaala inuu yihi Cabdullaahi xabasa almushrikuuna, mushrikiintii ayaa ka mashquuliyey, rasuul Allahi, rasuulkii alleh, sala allahu alayhi wasalam, can salaati alcasri, salaatii casr, xataa ixmarat, ilaa ay ka guduudato, ashamsu qoraxdu, aw isfarad, ama ay ka boolowdo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi shaqaluunaa, way naga mashquuliyeen, can isalaati alwusdaa, salaadii fadliga badneed, salaat alcasri aheed. Mala allaahu, Allah ka buuxiyo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran dab. Ow mise qaala wuxuu yidhi xashallaahu, Allah ku cubo, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran dab. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa yowmul Khandaq, waa dagaalkii gaashaabuurtii Axzaab ee ciidamada lixaadale ay soo weerareen magaalada Madiina. Marka dabcan lamana markaas farad yeelin salaada la yidhaha salaatu alkhawf, oo marka la dagaalamayo la tukado hadday salaada kuu soo gasho. Marka khandaquna wuxuu ahaa godad baa laga qodayay magaalada, maadaama ciidamadu ay ciidamo fara badan ayaa waxaa kaartadaas keenay oo ishaaray Salmaan Al-Faarisi, oo yiri dagaalka noocan oo kale anagu sidaasaan u isticmaali jiray godadkaas. Marka godadka meelaha laisleeya way ka soo gelayaan ayaa laga qodayey.
Godad waaweyn oo aanay soo mari karin. Dagaal weyn oo markaa iska horimaadihina ma uusan dhicin, istuurtuursa waa jiray, habeenkiina waa la kala hoyaaday. Marka duulaankaas ayaa nabigu calayhi salatu salaam intii godadkii la qodayey oo meeshii maaragtay lagu mashquulsanaa ayaa salaadii casir tagtay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dukaday marka maqribka la gaaro. Hadda waxaad moodaa xadiidku inuu ishaarayo intuu maqribkii dukaday sidaanoo kale aan u dukanno hadda ayuu markaa haddana dukaday casirkii, laakiin sidaas maaha. Salaadda waxaa tartiibteeda lagu wadayaaho, hadday salaadu ku dhaafto tii kalena la joogo, tii ku dhaaftaa tukanaysaa, taasna markaa waa tukanaysaa iyadan, saasaa u daba dhigaysaa. Marka macnuhu dee maqribkii baa la joogaa weeyaano, maahan macnuhu maqribkii iyo ceshihii inta ka dhexayd uu dukaday caadiyan, oo intuu maqrib tukado iyada hore maqrib iyadaa la hormarinaya, ilaa iyadaa horeyday, gadaalna wuu nooga keeni doonaa haddii la idmo xadiid kale. Marka wuu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu habaaray. Marka dhaalimiinta in la habaari karo ayay ku tusinaysaa. Marka gaaladana sidaas oo kale maaragtay muslim iyo gaal wuxuu rabaa qofka haduu dhaalim yahay, gaaladana haddii aan wax ka imaanin dhibaata iyagana waa in la habaaro sharci ama la caayo kale oo wuxuuda maarata wax laga sheego. Laakiin Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan bigayri cilmin. Inay markaa iyaguna dhibaato kala geystaan oo ay Allah caayaan ayaa imanaysa. Marka taa haddii laga baqayo kale waa la iska daynaya. Alxadiidu thaamin walarbacuun, xadiidka 48aad, can Caliyin waxaa laga wariyey bin Abi Taalib weeye, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi yowm lkhandaq, maalintii Khandaq: mala allahu, Allah ka buuxiyo, qubuurahum xabaalahooda iyo buyuutahum guryahooda naaran dab. Kamaa shaqaluuna, sida ay nooga mashquuliyeen, can isalaati lwustaa, salaadii fadliga badneed, xataa qaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Marka salaatulwustaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwusdaana waa la isku khilaafaa culimadii, oo qaar baa yidhaahda waa maarata ku sheega salaado kale, laakiin sida xadiidkan ka muuqata salaat alcasri weeye. Marka culimmadu waa isku khilaafeen. Imaamka la yidhaha Imaamu Shawkani oo kale wuxuu keenay 17 qowlow keenay, 17 qowl. Marka waa hadal dheer oo markaas wax muraada hadda kama lihin, laanna waa waktigan waa nagu dheeraanaya, faa'iidadiisuna aan rabnana way yar tahay. Annaga faaidada aan ka rabno kale kana noo cadaynaya sida saxad maaragtay ee xadiidka adilada saxiixa. Marka jamhuurtuna oo salaf iyo khalaf balena inay salaat alcasri tahay ku tageen. Wa fii lafdi limuslimin wuxuu ahaa: shaqaluna waynaga mashquulin can salaati lwusda, salaadii fadliga badneed, salaad casri aheed. Uma sallaa, wuu dukaday, bayna almaqrib walcishaai buu dukaday. Walahu waxaa u sugnaada Muslim can Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii ka xabisay, rasuul Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, oo ka lugooyey wey macnihi, can salaati alcasri xataa ixmarat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka gududato, aw isfarad, ama ay ka boorowdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: shaqaluna way naga mashquuliyeen can salaati lwustaa, salaadii fadliga badneed, salaati alcasri ahayd. Male Allahu, Allaha ka buuxiyo wuri, ajwaafahum, caloolahooda, iyo wa qubuurahum, xabaalahooda, naaran dab. Ow mise qaala wuxuu yihi: ow xasha Allahu, Allah ku cubo, ajwaafahum iyo wa qubuurahum, caloolahooda iyo muxuu ahaa qubuurahooda. Marka waxaad arkaysaa xadiidka wuxuu ka shakiyey lafdigii uu yiri buu ka shakiyey. Marka labadiiba waa keenay, inuu sidaa yiri iyo inuu sidaas yiri, macnaha labadiiba uu soo dhigay. Yacni waa in macnaha markaad xadiid sheegaysid ama nabigaa sidaas yiri aada leedahay, waa inaad haysato hubanti, laakiin inaad iska sheegto, iskaga sheekaydo, iska sheekay, saasaa la yiri, waxaa la yiri, yaa la yiri, rasuulka xaa ka baxaa la yiri alayhi salatu wasalaam, wax caddaynan uma haysid, taasi waa khatarteeday leedahay. Alxadiidu taasic walarbacuun, xadiidka 49aad, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ictama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa caweysin geliyey, bilcishaa'i, cishihii, bimacnaa dib u dhigay weeye. Fakharaja Cumar, Cumar baa soo baxay, faqaala wuxuu yihi: asalaat yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, salaada aan dukana weeye macnihii. Raqada nisaau, dumarkii way hurdeen, iyo wasibyaanu, caruurtii. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, walxaal ra'su, madaxiisu, yaqduru, ay biyo ka dhifqayaan, yaquulu, isagoo leh: Lowlaa an ashuqa inaan dhibo haddii lala yahay calaa ummatii ummadeyda oo cala annaasi ama se dadka, la amartuhum waan amri lahay bi haadihi salaad, salaadan iyada ah, haadihi saaca, saacadan iyadaan amri lahaa. Waxa weeye nabigaa caweysin geliyey, macnuhu waxa weye wuu yara dib u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ictama waa soo marna soo mahan catamada. Marka waa dib u dhig ilaa laga gaaro yaa ahaa shagelmaalkaas, ilaa laga gaaro dib dambe, ilaa laga gaaro habeenka mugdigiisa. Marka wuu maqnaaye, guriga nabiguna wuu u dhowaa calayhi salaatu wasalaam, ee masaajid ku dheganaa. Marka Cumar baa yidhi, rasuulkii Allow, salaaddii aan dukano, dumarkii way hurdeen, carruurtii, dumarkii carruurtana sabarkoodaa yar oo dee waa dad iska dabac jilicsan weeyaan, oo inta raggu waa xooggal u sabraan uma sabri karaan. Marka nabigu waa soo baxay calayhi salatu wasalaam isagoo madaxiisa bicnaa biyo qubays, madaxuu soo dhaqday ama qubaystay oo kale, mayrasho ay markaa biyo ka dhibcayaan, iqtisaal macnaha. Marka maxaa loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa macnaha wax xadiidka markaad uu warinayo, wax allaale waxa meesha ku jiro o dhan ayuu soo sheegayaa nabiga alayh salatu slam. Howlihiisoo dhan waa wada diin, hawl iska caadiyo kuma jirto. Qofku waxaa laga yaaba inuu yidhaha madaxa biyo ka dhibcayaana muxuu qofkan u keenay saxaabigu? Wax laga tegayaa ma jiraan. Xitaa nabigu calayhi salatu salaam hadduu taagnaa marka uu maaragtay muxuu ahaa xadiidka laga warinayo, waa taagnaa buu kuleeyahy. Marka waxay ka mid tahay dadaalka lagu soo dadaalay diinta sida loo soo tifatiray. Can Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ictama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga caweysin geliyey ama dib u dhigay bilcishaa cishihii. Fakharaja Cumar, Cumar baa soo baxa, faqala wuxuu yihi asalaad ya rasuul Allah, rasuulkii Allow, salaada aan dukano. Raqada nisaau, dumarkii ama salaadiyaa soo xaadirtay, rasuul Allow. Raqada nisaau, dumarkii way hurdeen, wasibyaanu, caruurtii. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, wa ra'suhu yaqduru, isagoo madaxiisana ay biyo ka difqayaan, yaquulu xaal uu leeyahay lowlaa ana shuqa inaan dhibo haddii laleeyahay calaa ummatii ummadeyda oo cala naasi mise dadka, la amartuhum waan amri lahaa bi haadihi salaad, salaadan iyada ah, haadihi saaca, saacadan. Marka salaada cishaha waa dabcan waa mar waqtiga 4 saac oo kale ama 10-ka habeennimo, markii saddex meelood hal meel baxdo way laba meel dhiman tahay sida ugu fadliga badan. Laakiin mar walba waxaa nagii soo marno, wuxuu nabigu qiimey jiray calayhi salaatu wasalaam dadka macnaha joogitaankooda oo dad Ya.
Sheekh waa iska imankaa. Mararka qaar baaba dee 10-ka habeenimo iska maqrib yahay.
Ha may ta isma leh, waa kala duwan tahay. Waa meeshan waa si kale mogto, waa si kale de. Waxaan ka hadlaynaa dhulkii maaragtay, dhulkii caadiga ahaa ama Soomaaliya ama Carabta le. Dhulka hadda waa dhul si kale ah, ma naqaanba, waa yaabanahay. Baabun fi shay min makruhaati salaati weeye. Wuxuu ku saabsan yahay ama uu baab yahay shay salaadda waxyaala loo kahda ka mid a. Alxadiidu alkhamsuun, xadiidka 50aad, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuul nabigu qaala wuxuu yihi idaa uqimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, waxadara alcashaau, cashadun ay timaado oo la keeno, fabda-uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Wa can Ibni Cumar naxwu, kanoo kalena Ibni Cumar weri. Xadiidkani wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii salaada la aqimo, cashadiina lagu keeno, cuntadii, cuntada ku bilow, lianna waxaa loo baahan yahay salaadii inay yeelato khushuuc iyo khuduuc iyo qalbigoo lasoo xaadiriyo. Taasina waa ruuxda salaada, ruuxda salaada weeye. Khushuucu waxa weeye waa dhuuxii salaada. Marka haddii cunta halkan kuu taallo, ay kuu daboolan tahay, salaaddii aad gasho gudhub gudhub maad ka siin, halba saas u eegeysa, hoos ka eegeysa, ila waadna u baahan tahay. Culamada qaar baa ku qayda oo yidhaahda inuu qofku cuntada u baahan yahay shardiga, ee haddaan uma baahnayn oo maaragtay waa inuu iska tukadaa. Laakiin meesha kama muuqato. Mar walba qofka qalbigiisoo saafiya la rabaa inuu Allah subxaana watacala la hortago, lianna salaada mar kasta ma inta qalbigaagu joogo unbaad ku leedahay.
Waa khushuucaysa la doonaya.
Ha, khushuuca la doonaya. Inta qalbigaagu joogo unbaad salaada ku leedahay. Haddii qalbigaagu intuu maqan yahay waa lagaa jarayaa, kuma lihin. Marka laga yaabay mar inaad 2% hesho, 1% hal hesho, mar in waajibkiiba kaa dhaco, laakiin haba yaraatee ada wax fadliga oo kaleba maana meesha oolinba. Marka Allahna asturo. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi Idaa uqimat isalaatu, haddii salaada la aqimo, waxadara alcashaau, cashaduna ay soo xaadirto la keeno, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaabo. Can Ibni Cumar naxwihu buu weri. Alxadiid 51, xadiidka 51aad. Walimuslim can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii allaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa salaata, salaadi uma jirto ama salaadi ma jirto, bixadrati acaami, iyadoo cuno la keenay ama cuna soo xaadirtay, iyo walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaani, iyadoo qofka ay soo riixayaan labadii xuxumaa, bawl ama kaadi iyo qaa'id wey, saxro iyo kaadi wey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, salaadi umama jirtaba haddii cunto la keeno meesha iyo qof saxaro iyo kaadi ay soo maaratay iska difaacayo, soo riixayaan, isna waa difaacaya, waa isku celinaya. Maxaa meesha marka xadiidka hore culamada qaar baa awal yiri, muxuu ahaa xadiidka hore aan soo dhaafnay, culamada qaar baa yiri muxuu ahaa salaada maqribka oo kale weeye, sidii soonka oo kale. Laakiin kan waxaa weeye nakiratun fi siyaaqi nahyi tacumu wey, kulli salaad ay maaragtay ku gaar ou yahay ma jirto, waa salaadoo dhan wey. Marka waa nahyi, waana la isku khilaafaa salaadu ma ansaxaysaa mise adoo macnaha mathalan caloosha laga hayo ama u baahan ama kaadi ay kusoo riixayso ama iyadoo cunto la keenay, hadduu qofku salaada galo ma ansaxaysaa, waa la isku hayaa. Laakiin de inay macnaha arrintaasi arrin aan wanaagsanayn inay tahay iyadoo layskuma hayaba. Marka waa inuu qofku macnaha inta wixiisa dhamaysto, xamaamkiisa galo, soo dhamaysto oo muxuu aha kadib iska tukadaa. Ta labaadna waa inuu cuntadiisa dhamaystaa. Hadda ramadaanka oo kale sida Soomaalidu samaydo ma fiicna, khaliijkoo kale aaday u garanayaan. Waxay samaynayaan cuntadaasaa la iska cunayaa, markii cuntada laga dhargo oo la dhamaysto ayaa la dukanaya maqribka.
Hadda waa Soomaalida waa sidii.
Way la qabsadeen.
Waa la bedela, waa la bedela.
Saasaa wanaagsan.
Waa la fadhiisanaya, cuntada la cunaya, cuntada marka la cuno baa saac ama ilaa 10 daqiiqo, ilaa rubuc baa la joogaya, la fadhiyaya.
Sidaasaa wanaagsan in cuntada la cuno.
Qof kastaba isagoo soo dhamaysta buu imanaya.
Ugu yaraan wajba inaad macnaha caloosha aad si wanaagsan waxoogaa aad ku dhufato, qac inaad ka siido. Laakiin sambuuskii baa halkaa yaalla, burkii baa yaalla, wixii oo dhan baa yaalla. Qofkii isagoo saa il qoonsan ku tukana saasba saas uu leeyahy, waaba naf baaba haysa qofkii, ya waa dhibaato. Marka saasaa wanaagsan. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah maqlay, yaquul isagoo laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati dacaami, iyadoo cunta soo xaadirtay, iyo walaa huwa yudaaficu lakhbathaani, isagoo qofku uu ay soo riixayaan oo isna iska difaacayo labadii xuxumaa. Ay baaba awqaati nahyi wey, waqtiyada salaada la reebay macnaha ayuu haddana gelayaa. Oo waqtiyada salaada la reebay waa saddex weeye, hadda inuu laba keenaan umalaynaya. Salaada subax markii laga baxo ilaa salaadu ay ilaa qoraxdu ay kasoo dheeraato oo waran qadarkii ay la ekaato. Tan labaadna waxaa weeye qoraxdu markay bartamaha gaarto oo geeska zuulka iyadoo dhinacan u leexa weli, marka in wax la aaso iyo in salaad la tukado iyadana waa reebanta. Ta kalena waa bacd alcasri ilaa maqribkii laga gaaro, qoraxdu ka dhacdo, ilaa qoraxdu ka dhacdo weeye, min salaati alcasri ilaa alquruub, ilaa ay ka dhacdo. Marka salaadaasina macnaheedu waxaa weeye waa salaad laysa lahaa sababun wey, salaad aan sabab lahayn weeye. Macnaheedu maaha salaad kasta in la diidaya. Masjidaad soo gashay, nabiguna wuxuu yiri alayhi salatu salam, qofkii yaanu fariisanin hadduu masjid hadduu qofku soo galo yaanu fariisanin ilaa laba rag ka tukan. Waana bacd alcasr, casr waad soo tukatay, qofaad meesha kula ballansanay matalan, ama waxaad rabtay inaad qur'aan isaga akhristo masaajidka, maxaad samayn marka? Waa tukanaysaa. Waa la isku khilaafaa ka jira, laakiin sida u dhow saxiixa oo maarata u dhow nusuusta ku caddahay waa inaad tukanaysid. Hay, waxaadan tukanayn waxaa weeye maara salaad iska mutlaqa, salaad mutlaqa. Culamada qaar waxayba ku leeyihiin masaajid ba hagelin waqtigaas, masaajidka miyaa laga joogi karaa? Marka salaado badanaa imaan karo sabab leh, haddaanay sabab lahayn weeye, tan sababtale lama diidi karo weeyaan. Marka Imaamu Maalik oo kale, Maalik bin Anas, isagu wuxuu qabay inaan la dukan karin. Marka waxaa la yihi masjid uu soo galay, markuu soo galo iska fadhiista, wiil yaroon oqoonaa yidhi: "Sheekh, maa tukatid?" Ma yaqaan ninkan caalimka.
Oday iska fariisto moodo waxba karin oo sheikh tukada marka waa sunna istaag, waa istaag, waa tukaday. Maxaad u tukataa le sheikhu? Waxaan ka baqayo uri waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuuna inay qabsato. Haddii tukada la yidhaha ma tukadaan, aayaddaasaan ka baqayo yuri, waan tukaday, waa marka waan qaata. Alxadiidu athaani walkhamsuun, xadiidka 52aad, can Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi shahida waxaa mara kacay cindii agtayda rijaalun rag mardiyuuna laga raadi yahay, wa ardaahum kaan ugu raadli ahaansho badanaha agtayda, aniga agtayda loogu raalli ahaansho badan yahana Cumar weeye. Maxay qireen? Ana nabiya nabigii alle sala allahu alayhi wasalam naha wuu reebay can isalaati, salaada ayuu reebay bacda subxi, subaxa markii la tukado kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, wa bacda alcasrina wuu reebay xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, rag baa ii yimid oo ii xaqiijiyey, rag aan ku kalsoonahayu, rijaal khiyaarunaasa, kaan ugu sii raalli ahaansho badan ahaana Cumar weeyo, oon ugu jeclahay wey, Cumar bnu Khadaab. Waana ii xaqiijiyeenoo arrintan. Marka markhaatidii yani maahan caadiga ahayd oo leeyahay markhaati ma ka taha arrintaas maahan ee yani waxa weye way xaqiijiyeen wey. Can Cabdullaahi ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu shahida waxaa mara kacay cindii agtayda oo xaqiijiyey rijaalun rag mardiyuuna laga raadiya, wa ardaahum kaan ugu raalli ahaansho badana cindii agtaydana Cumar wey. Oo maxay macnaa xaqiijiyeen? Ana nabiya nabigii alle sala allahu alayhi wasalam naha wuu reebay can salaati salaad, can isalaati salaadiiba uu reebay bacda subxi, subaxa kadib, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, wa bacda alcasrina wuu reebay xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo, marka casrika laga baxo. Marka waxay faahfaahinteedana waa ka soo sheegnaan umalaynaya. Alxadiidu athani walkhamsuun, xadiidka aan idhaahday thalith walkhamsuun, xadiidka 53aad, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Saciid wuxuu rasuulkii alle ka wariyey qaala inuu rasuulku laa salaata salaadi ma jirto bacda subxi, subaxa kadib, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ka soo dheeraato, walaa salaata salaadina ma jirto bacda alcasri, casrika kadib, xataa taqiiba shamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Qaala musanifu, dhe qaala almusanifu, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, sheikha kitaabka qoray wey. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan buu yiri, can Caliy bn Abi Taalib wa Cabdullahi bn Mascuud wa Cabdullaahi bn Cumar wa Cabdullaahi bn Camr bn Caas wa Abi Hurayrata wa Samurata bin Jundub wa Salamata bn Alakwac wa Zayd bnu Thaabit wa Mucaadi bnu Cafraa wa Kacb ibnu Mura wa Abi Umaamata Albaahiliy wa Camr bnu Cabasa Assulamiy wa Caaishata radia allahu canhum. Wasunaabixiyu, ninka la sunaabixina isagu macnaha waa laga wariyey, laakiin walam yasmac min anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxba kama maqal, faxadiidu mursal wey. Markaas marka intaa hore intaasoo raga ayaa markhaati ka ah arrintaas, macnaha xaqiijiyey weeyaan oo ku sugan baabkan.
Intaasaa
Laakiin macnuhu waxa weeye ma wada ahan Muslim iyo Bukhaari, ma wada raggaan meesha wax looga wariyey, oo musnadka Imaam Axmedaa ku jira, sunankaa ku jira. Marka laakiin raggaasoo dhan baabkan waxay ku jiraan ah inaan labadaas waqti kadib salaad la tukan karin. Raggaan saas usoo qaatay. Marka Sunaabixi ninka la yidhaha isagu nabiga ma arag, hay nabiga isma arkin. Marka qofkuna markaas wuxuu noqonaya isagu saxaabada wax ka wariyaa. Marka calaa kulli xaal haddaysan salaadu warar badana ku jira, laakiin faa'iido badan kuma jirto inaan maanta on iska wadne. Waxa weeyaan macnuhu salaadaas haddaysan sabab lahayn ma tukanaysid. Masalan hadda casrigaad tukatay, masaajidkaad ku jirtaa, inaad iska istaagtay iska tukato sunnooyin kale la lama ogola. Subaxaad tukatay inaad iska lama ogola. Xitaa subaxa waxaa cad oo adilo cad leh haddii salaada subax labada ragco ka horeyda ay ku dhaafaan oo jameecadoo lagu jira aad timaado ee tukato, inaad tukan karto labadaas ragcood dambe oo ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha.
Waa tukan kartaa.
Ha, oo waa la hayaa naskeeda. Alxadiidu araabic walkhamsuun, xadiidka 54aad, can Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jaaa, wuu yimid buu yidhi, Yowm alkhandaq, maalintii Khandaq buu yidhi, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib, fajcala wuxuu gudagalay yusubu inuu caayayo ama habaarayo kufaara Qurayshin, Quraysh kufaarteedii. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, maa kitu, ma aanan sigin, usalli inaan tukado alcasra casrka, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka sigto uga dhowaato, taqrubu inay dhacayso. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa sallaytu, hama dukan. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, meel waadiya Budxaan ayaan istaagnay oo Madiine ku dhex taal wey, waadi Madiine ku dhex yaalla. Fatawada'a, waa weesaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, lisalaati, salaadii. Wa tawada'naa, anaguna waan weesaysanay, lahaa salaadii. Fasalla alcasra buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu intay dhacday kadib. Uma sallaa, wuu dukaday, bacdaha ayada kadibna almaqriba buu dukaday wey. Tanna waa kii dabcan la macneeyay aan soo marnay ee kana caddeeyey sida uu dukaday nabigu alayh salatu wasalaam, sida rasuulku u dukaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu noo caddeeyey. Marka Cumar baa yimid oo yiri isagoo habaaraya Quraysh. Qurayshna waxay ahayd abaabulkay lahayd meesha, hogaamiyayaasha ay ahaayeen dagaalka isbahaysiga carab fara badan iyo isu keenay oo rag carab badan oo reer miyi iyo ayay meesha kusoo ururiyeen, macnaha ay yidhahdeen maanta aan ka takhalusno, maanta in loogu dhowdahay. Marka nimankaasuu habaarayey Cumar isagaana Quraysha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jaa wuu yimid buu yiri yowm lkhandaq, maalintii Khandaq, maalintii Axzaab wey, bacdamaa qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib. Fajacala wuxuu gudagalay yasubu inuu caayayo, subiga caay iyo habaar buu noqdo, lacnada hataa uu noqdo, kufaara Qurayshin, Quraysh macnaha kufaarteedii. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, maa kitu, ma aanan siginoo uma dhowaan, usalli inaan dukanayo alcasra casrkii, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ka sigto, taqrubu inay dhacayso kaga dhawaado. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu alayhi wasalam, adaaba dukaday macnihii, wallahi maa sallaytu, amaanan tukan. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, ilaa Budxaana, meel bannaan. Fatawada'a, waa weysaystay, lisalaati salaad, macnaha Budxaan waa waadi, waadi weeye ku yaala Madiina dhexdeeda. Ilaa Budxaana, Budxaan waadigaasaan istaagnay weye. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salatu salaam, lisalaati, salaadii. Watawada'naa laha, anaguna salaaddii baan u weysaysanay. Fasala alcasra buu dukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdamaa garabat ishamsu, qoraxdu intay dhacday ka gadaal. Uma sallaa, uma ka gadaalna sallaa wuu dukaday, bacdaha ayada kadib, almaqriba, maqribkiiba uu dukaday wey. Marka saasaa loo kala hormarinayaayo salaada tan tii horeyda unbaa la hormarinayaa, tan kalena waa lagu xijinayaa. Baabu fadli salaat aljamaca halkaa haynoo joogo insha allahu tacaala. Intaas ayaanu caawa kusoo koobayna. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.